Mogta siniin siniin baad yeelatay, inaad subax joogto, inaad habeen joogto, lagu kala saari ma maayo. Ma nin baa qofkani, ma qosh baa, ma gabadh baa, laguma kala saarayo, mogta Ilaahay ku idmo. Marka waxa weeyaan biif baaf baad u baahan tahay hadduu Ilaahay ku idmo, inaad hataa maarta lagugu buufiyo biif baaf. Aaday fahamtay? Waa lagu shidayaa, waa lagu qiiq baa. Aad bay fahamtay walaal. Waxaas miyay kugu
Ha, oo adigu laakiin ma kala saari kartid miya hadda nin iyo naag waxaan ahay?
May, waa lagu kala saaraya, laakiin muhiimadda haddaad arrinta sida kusii socoto socoto socoto, maalinta lagu kala garan maayo. Unknown baad noqon, unknown person, unknown person. Haddaad ku ekamo Ingiriisi wada unknown person.
Ha. Ha.
Qofkani ma qoriba, ma duqsi weynba, muxuu yahay? Mogtahay lagu garan maayo.
Ha.
Waad imika eeg, yani adigu war iskuma haysid ya qushuush baad noqotay, qoortina ay yaraatay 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 yaraatay, gebigiisiba qalalo, xabag xabag baad u ekaatay walaal. Ma fahamtay? Marka waxaa lagugu samaynaya maxaa lagu samaynaya? Waxaa lagu samaynayaa dharka inta lagaa saaro, inta dharka lagaa saaro ayaa maaragtay xaar fara badan ba hoostaada laga shidaya, dabka la qabasiinaya, waa lagu umbixinaya, kadib waa lagu buufinaya.
Ha.
Taa lafteedu waa dawa, laakiin dee arrimahaas ku adkaanayaan adiga moogta. Marka waxaan rabnaa balaayadan kuu fiirtay iyo majeerteen baa kugu jira, runta kuu sheegaya waxa ugu xun iminka anoon arkayo aniga wayna rumaysatay.
Mhm.
Eeg, aniga wayna rumaysatay, anigu nin awliya baan ahaa, awliya raxmaan oo Ilaahay barakeeyey, Ilaahay nimcey sheekha. Aad way fahantay? Awliyada sheekha waxa lagu gartaa qofka ibni aadamka magac kama doonto, wejina kama doonto, interestna kuma xidho, lacagna kama qaato. Anigu waxay waa free. Aad ma fahantay?